Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay sheeg.
Dadka caadiga waa joogaa dadka Wuxuu ku weydiinay ninkan waa nin aqoon, su'aal buu ku weydiinaya.
Maxaa taqaanaa? Aqoon buu leeyahay, ani aqoon ma leeyahay saaxiib.
Aqoonta xagee kaa joogtaa? Timaha saa u dhamaaday. Ceeb weeyaan adiga.
Maye, ninka soo ma noolaa.
Aan been badan. War ma waanta adiga?
Ninka soo ma noolaa. Ninka soo ma noolaa. Naag soo kama dhiman. Gabar baa la siiyey. Ninkaan ma xanuunsan yahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka weydiina warcelin alaa nooga barateen. Barnaamijka waxaa loo socodsiinaya anigoo Ayub Cali Aadanah, kaamiradan oo ah Warsame Gurxan. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka weydiina warcelin, ayuu magaca ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Aadan. Barnaamijka oo ku dhawa.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay sheeg.
Dadka caadiga waa joogaa dadka dhawadka.
Adi maxaa taqaanaa?
Taniya phone iyo ceeb weeye waxaas su'aasha leena weydiin.
Su-aasha weydiina habeen markaa kabacdi ku xigsaaya.
Naga xishood iyo ceeb weeye.
Walaal, anaa kaa weyn, adaa ituuri warta.
Naga xishood, ceeb. Maxaa lagu weydiinaya? Su'aal ma lagu weydiinaya? Galley baa lagu weydiinaya, galley. Ceeb weeye waxaas. Adigu masagaa lagu weydiinaya.
Adi masagaa lii weydiiya, aqoon waa lii weydiiya, aqoonta ka mid tahay waxaas.
Aqoon ma lagu weydiinaya? Annaga dadka aqoonta lah, annaga iyo mastera meesha tageen. Adoo haddeer buura xooga ka yimi.
May, adi maxaa taqaanaa?
Ceeb weeye waxaas, naga
Maxaa taqaanaa adi?
Su-aasha anagana weydiin adeer miyo waxba ma taqaana. Adeer may, adeer may, or or or. Waxaan niyo xagee ka keentay loo adeer macaan, ceeb weyn waa chance waa ku bilaabna, waa ku bilaabna adeer may. Muxuu bilaabaya?
Wax la cunaa ma umaysaa?
Adeer, waa wax la cunayo. Adeer, naga timi reer baadiyaa taa qof baxay waxaan maxaa waraysaa taa?
Wax la cunaa ma umaysaa?
Kaamirada haddayna wada haysano
Aniga ma dhaqaajin kartaa.
Meesha malaba doolar laga afuufayo
Kusoo dhawaad barnaamijka weydiina warcelin, adiga magaca ku bilaabaya.
Magacayga Cumar Aadan Aadan baa la yidhahdaa, waana ku dhawaay barnaamijka.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay sheeg. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay ninka xaaskiisa marka ay dhimato gabadha la siiyo maxaa Soomaali lagu yidhahdaa ama loo yaqaana?
Oo waxaa la yidhahdaa macnaha
Yaa u sheekeynaysaa?
Ninkaana u sheekeynaya.
Ruuxaas maxaa taqaanaa ku sheekeynaysaa? Qofku waxbuu ku weydiinaya, ninkan waa nin aqoon, su'aal buu ku weydiinaya.
Aqoon buu leeyahay, ani aqoon ma leeyahay saaxiib.
Aqoonta xagee kaa joogtaa? Timaha saa u dhamaaday. Ceeb weeyaan adiga waa dabada kaa fufu jiray baa tahay. Adeer macaan, dadka annaga waxaa weydiinayaa, annaga aqoon wax la weydiinaya, or banaanka istaag.
Ninkaan la hadlaya ilaa saaxiib.
War ninkaan la hadlaya maxay tahay? Ninku mageed baa su'aal buu rabaa, ninkaas waqti baa ka dhaxaye.
Su'aal weydiiyo, su'aal rabaa u jawaabo ninkan.
Su'aal u jawaabsaa? Su'aashay weydiiyey maxay taqaanaa? Maxaa waa u taqaaniin?
Oo maxaa aqaan waa dad miyi geed baa wadaa.
Qof ma tihi haddaa qof lo baa
Tuur horta.
Tuuraya niyo naga daadiyo qof su'aal weydiiya.
Harti maa tahay saaxiib? Adigu harti baa tahay.
Kusoo dhawaad barnaamijka weydiina warcelin, adiga magaca ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Isaaq Aadan Cali, waan ku dhowahay.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay ninka xaaskiisa markay ka dhimato gabadha la siiyo maxaa loo yaqaanaa? Soomaali ahaan maxaa lagu
Markay walaalkii islaan ninka islaanta ay ka dhimato gabadha la siinayo waxaa la dumaal. Haa.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay.
War adiga ka halay ma waalan tahay? Ninka weyn oo ka ilaahay ku dhaashay. Gabar walaashiis ka dhimatay baa dumaal noqonaysaa.
Waa noqon kartaa.
See u noqon kartaa?
Fikirkiisa cabiray.
Hadalkiisa horta.
War adeer macaan, Ceeb wey waxaas mar dambe.
Saxan yahay. Ninka waa saxan yahay, fikirkiisa cabiray.
Ninka weynaa marka war maya adeer, hadda maya, su-aasha waa la weydiinaya kasta qofkaas su'aal weydiiyo.
Maxaa dhacay? Maxaa
Hadda wuxuu qabaa qof meeshii tuulo, qof tuulo ka yeeshay.
Maya, maadaama aad la shaqaynaysid, Views aad raadinaysaa.
Maya, ceeb. Maya, ceeb wey.
Jooji aad sheekada.
Baa tahay saaxiib macaan. Maya, nin weyn baa tahay. Waxaa ku hadlay.
Su'aal buu ka jawaabaya walaal.
Waxba su'aal kama jawaabay, xaaraan bay ka tahay. Wuxuu ka hadlay naag baa dumaal noqonaysa, walaalkii la furay, wax iskiisan dhaana haddaa rabtid. Ninka ma waayaya ninkan? Ada maya, faa'iido maahan, faa'iido maahan. Adiga see kula tahay? Bal caqligiisa cabir adu, Ilaahay ku dhashay adu miyaad la
Ninkaas ma xuma hadda, caqligiisu wuu cabiro, si saxa wuu u hadlo, waxaas kale la tahay la hadlo fikirkiisa ah.
Weydiiya asagana iska sukay. Adeer macaan, orod iska tag. Marka walaala ku qanacsanay baa filaya. Orod iska adeer naga daatay ninka. Anaga su'aashana weydiiya, ceeb wey waxa keenay.
Waa diyaar oo weydiinaya.
Qof walba magaalada soo galaya. Adeer naga daa, maxaa ceeb adeer noo banay War maxaa kaga dhamaynaysaa?
Marka horta u dhameynaa ninkan adiga.
Su'aashiiba garan waaye. Adigu su'aal kale weydiin. Adigu su'aal doon meel ahayn. Su'aal kale anaga Ninkan orod iska socod.
Su'aal badan baa haya anigu. Ninkan oo ugu sii daraya su'aashiisa labaad u sii raacin.
Ayo raacay.
Su'aasha okay, adigu views aad raadinaysaa.
Maya, u raacay.
Inaad bahalka wadataan uu yahay views aad raadinaysaa. Ninka adigu jooji adiga sheekada.
Ma garanayno su'aasha labaad ku weydiin.
Su'aasha labaad waxaa ku leedahay, sheeg meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi. War ma naqaanaan aadaane.
Isku day.
Meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi.
Maqashu mari karin.
Maqasha, maqasha.
Maqashaysa mari karin.
Haa, sanadka bacdi.
Hadda maqal ma yaqaan.
War ma aqaan.
Anaa ka jawaabay.
Soomaali, ninka Soomaali
Weeye. Miyaa wada maqal yaa wax yaa casheega waa maqal baa taqaanaa, maqal baa taqaanaa, maqal sheeg. Su'aasha intaa sheeg, maqal sheeg.
Midaan kaaga sheekeynaya. Adigu
Maqal waa yaqaanaa ninkan.
Mikrofoon qabsan maayo. Maya, anu mikrofoon ma qabsan kumana haystee. Laba nin wax la weydiinayaa su'aasha.
Maya.
Maqal horta maxay tahay su'aasha?
Adigu views baa raadinaysaa, laakiin qaabka laguma raadinayo. Maxaa samaynaysaa?
Maqaadiis ninka maqaadis soo diran niyo la lamaya.
Maqashu yaqaano.
Dadka wax weydiiya caadiga niyo professionalka reer magaalada.
Waa diyaar, dadka dhan weydiinaya.
Adeer soo dhamaatay ninkaan.
Laakiin ninkaan Laakiin maqashu yaqaano waa Baa ka faa'iidaysan adigu saa u
Ma yaqaan carab. Maqal ma yaqaan. Adiga nin muran miyaa meesha usoo shaqada ku socota, waqti baan ku socda, anaga waqti baan ku socda. Adeer ninka waxa adeer naga daa.
Khayr maqashu yaqaano.
Adeer khayr hel macaan, Ilaahay waan kugu dhashay maqal baa hadaad aqoon.
Midaan kaaga sheekeynaya.
Ma ku kaaya Adiga maqal aqoon.
Adiga. Adiga ma mikrofonkaad haysataa maskii wax la weydiinaya.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiinaya in laba magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Shukuur, laakiin magaalada waxay u taqaanaa Qanji Yaqaan. Maxay weydiin lahayd? Bal ii sheeg.
Okay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay, ninka xaaskiisa markay ka dhimato gabadha la siiyo maxaa loo yaqaan af Soomaali ahaan, maxaa la yidhahdaa?
Af Soomaali ahaan ninka xaaskiisa markay ka dhimato, taa waa ugu adagtaa, wareer weeye, waa waree maskaxda loo tuujiya u baahantaa macalin.
May, waa caadi, haddaa xoogaa yaro u fikirtid waa soo saari kartaa, dhib male.
Bal maskaxda inaa u tuujiyo weeye taas. May, dumaal ma ahan, dumaal dumaal maxaa la dumaalayaa? Ma ninkaa la dumaalayaa macnaha? Wareer weeye taas.
Isku day su'aasha, maxaa sidaa waa noqon kartaa caqliga fi caqliga adiga?
Ninka in nafta loogu celinayo oo macnaha baa noo arkaa anigu keliya niyadda maya maya, ninka soo ma noolaa.
Aan been badan. War ma waanta adiga?
Ninka soo ma noolaa.
Ninka waa nool yahay.
Ninka soo ma noola, naag soo kama dhiman.
Qofkan wax weydiin.
Gabar baa la siiyey.
Maxaa loo yaqaanaa macnaa af Soomaali ahaan?
Ninkaa ma xanuunsan yahay?
Qof waana meegaa wuxuu ku leeyahay ma dumaa naftaa lagu celinaya. War nafta Ilaahay baa haye, qof iyo
Su'aasha ka jawaab.
War ma waalna anugu, adu horta ma caafimaad qabtaa?
Qofkan miyuu waanaya? Su'aasha nena weydiiyo, waxaa neefka naga daayo.
Shaqadooda haddaa helay, anu ra'yigayga baan ka hadlay, aduu qaada ka hadal haddaa.
Caaqnima soo bandhigaysaa, dad baa ku waraysa.
Adigu haddaa caafimaad qabto, tartiib wax ii faa'iidee.
Waxba kuu faa'iideeya.
Mideeda kale ma xanaaqsan tahay see ii
Adeer maya, maxaa khayr Allah ku siiyo, nigaan orod.
Ilaahay hana wada siiyo.
Orod waa doonaysaa, orod banee meesha banee. Naga daa, anaga
Waa la iska xoogayaabe. Warayso, warayso. Nadhaaf, halkaa kama dhaqaaqayo, halkaa kama dhaqaaqayo.
Maxaa dhamaaday? Heel feer
Feer buu rabaa. Haddaadu guryaha ku carari doonin, wixii feer ah waa iska gigtiraya.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiina warcelin, aduu magacaa ku bilaabaya.
Horta aad baa umahadsantihiin barnaamijka weydiinaya wacelin, aad iyo aad baa ugu dhowaay. Magacayga waxa weye Axmed Saare Cabdikariim. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa su'aal weydiisan diyaar baan ahay, barnaamijka aad baa ugu dhowaay insha Allah.
Su'aasha koowaad waxay ku leedahay, sheeg meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi.
Meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi, horta nin reer magaala baan ahay, su'aal xoogaa reer miyina waa weydiiseen. Meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi, maqashu Waa xerada yartaa afkeeda.
Caqliga haddaa u fikirtay.
Marka hore sanadka bacdi waa kasoo bixi kartaa, sanadka bacdi ma mari kartaa, xerada waa ay kasoo baxayso wey afkeeda.
Su'aasha labaad waxay ku leedahay, Ninka xaaskiisa marka ay ka dhimato gabadha la siiyo maxaa loo yaqaanaa ama maxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan?
Saaxib maahan, su-aal fudud wey su-aashan, dumaal baa la yidhahdaa. Mise waa xigsiisi? Xigsiisi waa xigsiisi. Xigsiisi waa xigsiisi. Waa xigsiisi.
Qoradeed maxaan isla arkay, qof weyn baa wataa reer magaala. Masaadaas ka soo gashay baadiyaha.
Adigu ka jawaab su-aasha.
War waxay ognaato maalinta.
Waa tahay.
Wax iskiisan.
Xigsiisi wey ah.
War waxaa laga
Ha,
caqligiisa ma caqligiisa jawaabtiisa ayaa marka.
Kusoo dhow barnaamijka weydiina, laba magaca ku bilaabay.
Shucaab Maxamed Aadan Macalin magacaygii.
Su-aasha
Uma baahna kamarigati.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay.
Haye.
Sheeg meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi.
Sheeg
meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi.
Sanadka bacdi waa taas, aad baan u garanaya, si fiican aan kaaga jawaabayaa. Dee intaa yartahay kama hoos bixi karto hooyadeedii, waa kaa, laakiin markay weynaato ay maraysaa.
Mari kartaa soo ma?
Aa.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay, ninka xaaskiisa marka ay ka dhimato gabadha la siiyo maxaa loo yaqaanaa?
Markaa yartahay mari kartaa.
Ayuu su-aasha caqligaaga marka taasoo kaga jawaabtay. Tan labaad ee kuweydiina waxay tahay, ninka xaaskiisa markay ka dhimato gabadha la siiyo maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan, maxaa la yidhahdaa?
Igu celi su-aasha.
Ninka gabadha markay ka dhimato gabadha la siiyo maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan?
Haa, taa ninkaana wax badan ka dhinteena, ka jawaab su-aasha.
Dhintay baa tahay, wax dhintay baa tahay, wax dhintay baa tahay. Maqal baa lagu weydiiyey, maqal iyo dadku isku mid baa.
Yaa.
Maqal baa lagu weydiiyey. Meesha maqal baa laga
War ninkaan su-aasha koowaad i weydiiyey waan ka jawaabay, i dhegeyso.
Maqal iyo waxara, maqash waa waxara. Ana dad baa ka jawaabtay, gabar yar baa tahay.
Horta ninkaan su-aashii labaad weeye, adigu i dhegeyso.
Shantii saac baa garaaciisa dhamaaday.
Maya, anigu intaasoo dadow meesha taagan buu wuxuu rabaa inaan koob sharaab ka iibsado. Kowdhe in adeero waan ku faannay.
Maskaxda ku taagane.
Cabitaanku waan kaa cabayna, anigaa ku imaanayna.
Qof waxba ma taqaaniye.
In adeero.
Iyo dad maskuul ah.
In adeero, ninkaa igu dhib, anaa kelmad weydiinaya anaa.
Macaana soo baxday.
Kudhow barnaamijka weydiina ayuu magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed, waxaan ku noolahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waa dhowahay saaxib.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi.
Waxaa su-aashaas markaa isku dayayo oo meeshaan waqasha aan mari karin.
Sheeg meesha aysan maqashu mari karin sanadka bacdi.
Meesha aan maqasha mari karin waa xilliga abaaraha.
Abaarta soo maaha?
Xilliga abaarta weeye.
Su-aasha waxaa ku leedahay, ninka marka ay gabadhu ka dhimato gabadha la siiyo af Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa ama maxaa la yidhahdaa?
Ninka haddii gabadhaasay qabo miyaa mase?
Gabadha uu qabo hadday ka dhimato gabadha kale oo la siiyo maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan, maxaa la yidhahdaa?
Waa gabadh asagoo dumaasho ahaan loo siiyey, waa dumaalay.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dumaal.
Dumaal baa la yidhahdaa.
Haa, gabar hadday ka dhimato gabar kale la siiyo waa gabadhii bedelkeeda looga bedelo, waa dumaal.
Okay, waa mahadsantahay. Barnaamijkii weydiina warcelin galamaanta intaas ayuu noo ka yahay. Intaan barnaamijkeeda la kulmayna waxaan ka tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.